Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada miqyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowro quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Arday, aad baan idiin salaamayaa. Macallinku waa macallin Ibraahim Cabdiraxmaan Caabi, macallinkii luqadda Carabiga. Intaanan casharka bilaabin, ardayda waxaan ku baraarujinayaa in ardaydii hablaha ee eedheerka ahaa iyo ardaydii inamada ee eedheerka ahaa labadoodiiba casharkoodu halkan ka bixi doono, in sha Allah. Maanta waxa mawduuca aynu qaadanayna waxa weeyaan almawduuc asmaa ulishaara, oo magacyadii farfiiqa weeyaan. Asmaa ulishaara, magacyada tilmaanta ama farfiiqa. Alqaacidatu waa qaacidadaan ugu horreysiinaynaa. Waxaynu nidhi casharkeennan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qaacidada iyo tusaalayaasha aynu bixin doono iyo tusaalayaasha qayb ka mida oo aynu icraabi doonno, insha Allah. Alqaacidatu, qaacidadii ayaa ugu horeysa. Ismu lishaara, ismu lishaara huwa ismun yushaaru bihi ilaa insaanin aw ayi shayin aakhar. Ismulishaarati, magaca farfiiqu, huwa ismun waa magac, yushaaru bihi waxaa lagu tilmaamaa, ilaa insaanin, insaan, qof bani aadana ayaa lagu tilmaamaa, aw ayi shayin aakhara, ama shay kale. Shaygaasu noocu doona ha noqdo, xayawaan ha noqdo, shay hawaa ha noqdo, shay la tilmaamo, wax kasta oo la tilmaamo ayaa loo isticmaalaa ismulishaare. Wahiya nawcaani, magacyadan la idhaahdo magacyada farfiiqu laba nooc weeyaan. Wahiya nawcaani, laba nooc weeyaan. Ismu ishaare, ismu ishaare lilqariibi loo isticmaalayo waxa dhow. Ismun waa magac, ishaare lilqariib loo isticmaalayo shayga dhow. Haddaba maxay yihiin magacyada farfiiqa ee lagu tilmaamayo shayga dhow? Wahiya waxay yihiin: haadaa waa kan, lilmufradi almudakar, waxaa loo isticmaalayaa qofka keliyaata ee ninka. Haadihi tan waxaa loo isticmaalayaa lilmufradati almu'anatha, gabadha keliyaata ee dhadig ah. Haadaani labadan, lilmusana almudakar, waxaa loo isticmaalayaa labada ragga ah. Haataani labadan waxaa loo isticmaalayaa lilmusanaa, labada, almu'anathi, dhadiga ah. Haaulaa'i kuwan waxaa loo isticmaalayaa liljamci alcuqalaa'i, jamaca caqliga leh, dukuuran rag ha noqdaan, wa inaasan dhadigna ha noqdaan, ragna ha noqdaan, dhadigna ha noqdaan. Halkan waxaan ku tilmaamnay asmaa'ul ishaaraha loo isticmaalayo shayga dhow. Wax dhow markaan tilmaamayo sidee maxaan u isticmaalayaa? Haadaa waxaa loo isticmaalayaa baan nidhi ninka keliya, lilmufradi almudakar, ninka quraata ayaa loo isticmaalayaa. Haadihi waxaa loo isticmaalayaa lilmufradati almu'anatha, gabadha keliyaata, macnaheeduna waa tan. Haadaani waa labadan, waxaa loo isticmaalayaa lilmusana almudakar, labada ragga ah ayaa loo isticmaalayaa. Haataani waa labadan, waxaa loo isticmaalayaa lilmusanna almu'anath, labada dumarkaabaa loo isticmaalaya. Haaulaa'i waa kuwan, liljamci alcuqalaa'i, jamca caqligale ayaa loo isticmaalaya, dukuuran rag ha noqdo, wainaasan dhadigna ha noqdo. Haadaa waa nin keliya, haadihii waa gabadh keliya, haadaani waa laba raga, haataani waa laba dumara, haaulaa'ina waa jamcii. Markaa jamacu ma kala yeelanayo rag iyo dumar, waa isku mid. Haaulaa'i ayaa labadoodaba loo isticmaalaya. Ismu ishaara qaybta labaad, ismu ishaara baciid, waa ismu ishaaraha loo isticmaalayo shayga fog. Wa minhaa waxaa ka mida, way badan yihiin, waxbaan ka sheegaynaa. Daalika waxaa loo isticmaalayaa lilmufradi almudakar, ninka quraata. Tilka waa taa, lilmufradati almu'anatha, gabadha keliya loo isticmaalaya, waanay fog tahay. Waliljamci sidoo kale tilka waxaa loo isticmaalaa jamaca hayr alcuqalaa, aan caqliga lahayn. Sidoo kale tilka maxaa loo isticmaalaya baan nidhi? Jamaca aan caqliga lahayn. Kolkaa tilka waxay yeelatay laba isticmaal. Isticmaalka koowaad waa mufradat almu'anatha, gabadha keliya taa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa jamaca aan caqliga lahayn, sida xoolahoo kale. Asmaa'ul ishaara, asmaa'ul ishaaruhu kulluhaa dhammaantood mabniyatun waa mebni, lama icraabo. Asmaa'ul ishaara, asmaa'ul ishaaruhu kulluhaa dhammaantood mabniyatun waa mebniyoo lama icraabo. Horeynu soo dhiganay mebniyo mucrab waxay ku kala duwan yihiin. Mucrabka waxaynu nidhi waa kala icraabaya, akhirkiisa isbebedela. Mebnigana akhirkiisu isma bedele, xaalad quraatu qaata. Hadduu damo qaato, damadaasuu weligiiba lahaanaya. Hadduu fatxa qaato, fatxadaas weligiiba lahaanaya. Hadduu kasre qaato, kasradu weligiiba lahaanaya. Maa cadaa marka laga reebo haadaani iyo haataani. Haadaani iyo haataani labadaasi mebni maaha, labadaa waa la icraabaya. Asmaa'ul ishaaruhu dhammaantood waa mebni marka laga reebo haadaani iyo haataani. Haadaani waa labada nin, haataanina waa labada dumara, waana labada kuu dhow weeyaan. Fa yucrabaani, labadoodan waxaa lagu icraabayaa icraab almusanaa, icraabta labada qof marka la icraabayo.
Musanuhu wuxuu lahaan jiray qaab loo icraabayo, qaabkii musanaha loo icraabi jiray oo kale ayaa loo icraabaya kana. Fatakuunu wuxuu ahaanayaa bilalifi, alif baa lagu rafcinayaa xaalata rafci marka la godayo, oo maxaa la odhanaya? Waa marfuucun bilالif. Wa bilyaai, ya baa lagu nasbinayaa fii xaalatey, labada xaaladood, annasbi nasbaha, waljari iyo jar. Horeynu icraabta ugu soo marnay xaalatu rafca waxa la idhahdo iyo xaalatu nasba waxa la idhahdo, xaalatuljar waxa la idhahdo. Xaalatu rafca waxaa hogaamisa damada, xaalatu nasbahana waxaa calaamada asalka ay tahay fadxada, xaalatuljarkana waxay tahay calaamadda asalkii kasrada. Sidaa awgeed asmaa ishaaruhu dhammaantood waa mebni marka laga reebo haadaani iyo haataani. Haadaani iyo haataani waa la icraabaa. Qaabkeebaa loo icraaba baa lagu odhanaya? Waxaad odhanaysaa waxa loo icraabaa icraabta labada qof marka la icraabayo. Takuunu bilaalif, alif baa lagu rafcinaya xaalata rafci, xaaladda godaalka. Wabilyaai, yaa bay noqonaysaa fii xaalatey, labada xaaladood ee annasbi nasbaha iyo waljari iyo jarka. Alamhilatu waa tusaalayaashii. Casharka waxaanu ka bixinaynaa tusaalayaal. Tusaalaha koowaad, tusaalayaasha waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood, qaybta koowaad iyo qaybta labaad. Qaybta koowaad waxay noo tilmaamaysaa asmaaul ishaarihii dhowaa. Qaybta labaadna waxay noo isticmaalaysaa asmaaul ishaarihii sidoo kale, asmaaul ishaarihii bay noo tilmaamaysaa, laakiin tii la icraabiya baad ku jirta. Tusaalaha koowaad: haadaa kani rajulun waa nin, shariifun sharaf leh. Haadaa kani rajulun waa nin, shariifun sharaf leh. Haddii hadhow lagu hoosta ka xariiq ismu ishaaraha meesha ku jira, haadaa weeyaan. Haddaba waxay isweydiin laha haadaa maxaynu nidhi maxaa loo isticmaalaa? Ninka keliya ayaa loo isticmaalaa. Haadaa waa kan, haadaa kani rajulun waa nin. Balay ardaya u fiirso, haadaa waxaa loo isticmaalay nin baa dee loo isticmaalay, gabadh looma isticmaalayo. Laba, ishtaraytu waxaan iibsaday haadihi alxaqiiba, waxaan iibsaday shandadan. Ismu ishaaraha meesha ku jira waa haadihi, gabadh baana loo isticmaalay, xaqiiba waa shandadii. Saddex, nadartu waxaan eegay ilaa haaulaa'i, kuwaas ayaan eegay. Kuwaas ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan. Baleeg, jamac baa loo isticmaalay. Haaulaa'i kuwaasi banaatun waa dumar. Baleeg, maxaa loo isticmaalay? Haaulaa'i jamac baa loo isticmaalay. Daalika kaasi waa uu fog yahay, darsun waa cashar, sahlun fudud. Tilka taasi qisatun waa qiso, raa'icatun aada u wanaagsan. Haadaani labadani, alkitaabaani labadan kitaab, jamiilaani way qurux badan yihiin. Haddaba waxaynu idhi haadaani iyadu maaha mucrabe, iyadu waa mucrabe, lama mebni maaha. Sidaa awgeed waan icraabayna haadaani alkitaabaani aljamiilaani, meel rafca ayay taalla, wataa aliftii lagu rafciyey. Ishtaraytu waxaan iibsaday haadayni labadan alkitaabeyni ee kitaab, meel nasba ayay taalla, wataa la nasbiyey, yana waa lagu nasbiyey. Acjabtu waxaan la yaabay bihaadayni alkitaabeyni, labadan kitaab baan la yaabay. Bacdu waa xarfu jarki, haadaynina waa ismigii majruur, meel jar ayay taallaa, ya-dii waa taas waa lagu jaray. Afar, haataani labadani gurfataani waa laba qol oo nadiifataani nadiifa. Haataani meel rafcay taallaa, wataa aliftii lagu rafciyey. Istaajartu waxaan kiraystay haatayni alghurfatayni labadan qol. Baleeg, haatayni maxay taallaa? Meeshii nasbaha, ya baa lagu nasbiyey. Askunu waxaan deganahay fii haatayni alghurfatayni labadan qol. Haatayni baleeg meeshii jarkii taallaa, ilaan xarfu jar baa ka hore maray. Ta'amal haddaba arday waxaad u fiirsataa alasmaa'i almulawana, magacyada midab kale, fi sadri alawal ee leynka koowaad ku yaalla. Tajidu waxaad arkaysaa annahaa tadullu in iyada ku tusinayso calaa shayin shay quraata, aw shay-ayn ama laba shay, aw ashyaa'in ama shayo fara badanoo tushiiru ilayha wax lagu tilmaamayo. Asmaa lishaara, asmaa lishaaru hiya min alasmaa'i almabniya, oo magacyada mabniga, allatii taasoo laa tatagayaru aan isbebedelayn, aakhiruha aakhirkeedu isma bedelayo, maa cadaa marka laga reebo haadayni wa haatayn. Fatucrabaani labadan waxaa la icraabayaa icraab almusanaa, sida musanaha loo icraabo. Famasalan tusaaleahaan kelimatu haada, kelmadda haadaa fi sadri alawal ee laynka koowaad ku jirta, laa yatagayaru isma bedelaya aakhiruha aakhirkeedu maca tagayuri mowqicihaa, iyadoo meeshii ay kelmadda ka gashay fi ljumlati jumladda ay isbedelayso. Bale halkii horey gashay haddana dhexdii bay gashay, isma bedelaya aakhirkeedii. Famasalan tusaale ahaan maca tagayuri mowqiciha fi ljumla, marka jumladda mowqiceedii bay iska bedeshay. Wa amaa miyaa kelimatu haadaani, labada kelmadda haadaani fi sadri thaani ee laynka labaad ku taallaa, fayatagayaru aakhiruhaa aakhirkeedu isbedelaya litagayuri mowqicihaa fi ljumlati, sababtaa wax isbedelay mowqicii ay ka lahayd jumladda. Fatucaamal waxaana lagula mucaamaloonayaa mucaamalata almusanaa, sidii musanaha loola dhaqmiyo, sidii musanaha ayaa loo icraabaya. Icraabtii tusaale waxaan icraabaynaa haadaa rajulun shariifun, kan waa nin sharaf leh. Bale ismu ishaaraha san u icraabo: haadaa ismu ishaare fii maxalli rafci mubtade, waa ismu ishaare waxaan u yaallaa meeshii mubtadahii la rafcin lahaa. Rajulun waa khabarkiiyo marfuuca, waa soo dhigatay mubtadihi khabarka. Shariifunna waa nacti marfuuca, waa sifo godan, isna waa soo dhigatay. Laba, haadaani labadani, haadaani mubtada waa mubtade marfuuc uu godan yahay, oo calaamadda ku godan yahay waa maxay? Waa calaamatu rafci, calaamatu rafcihiisu alalif waa alifta.
Niyaabatan waxay ka naa'ib tahay cani damati, damadii. Ila waxaynu yidhi marka la rafcinayo waxaa lagu rafciyaa asmaul ishaaraha alifi. Alkitaabaani waa khabar marfuuc wa calaamatu rafcihiina alalif, aliftii weeyaan. Niyaabatan waxay iyaduna naa'ib ka tahay cani damati, damadii. Jamiilaani, labadan way qurux badan yihiin. Nacti marfuuca, waa sifo rafcisan, wa calaamatu rafci, calaamadda lagu rafciyeyna alalif, aliftii weeyaan. Niyaabatan iyadoo naa'ib ka cani damati, damadii. Insha Allahu tacaala, arday, casharkiina halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Maalinka maalinka xigtayna halkaa kasii bilaabi doonaa insha Allah. Waxaana idin kula dardaarmaya layliska ku yaalla buugga ee asmaul ishaaraha casharka inaad ka shaqaysaan oo isku daydaan dhammaantood inaad ka wada shaqaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada miqyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowro quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.